Warbaahinta waddanka Itoobiya ee Faana ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Itoobiya ay u suurta gashay in ay burburiyaan koox ka tirsan maleeshiyaadka Tigreega, oo ay sheegtay in labada ciidan isku haleeleen albaabka laga galo deegaanka Biyaha Madow ee Woldiya. Warbixin ay baahisay xarunta warbaahinta dowladda Itoobiya ee Faana ayaa lagu sheegay waxay ugu yeedhay ciidanka cadowga oo ay ula jeedaan Tigreega, kuwaasi oo lagu burburiyey albaabka laga galo Biyaha Madow ee Woldiya. Ciidanka difaaca Itoobiya ee EDF ayaa ku dhawaaqay in guuto ciidanka Tigreega ka tirsan oo uu hogaaminayo Jenaraal Kadebe Fekado, oo ahaa taliyihii guutada 31aad ee ciidanka federaalka dowladda Itoobiya, balse wakhtigan ka tirsan xoogaga TDF ee Tigreega, kaasi oo dagaal ba'an kula jira isla ciidamadii uu horey uga tirsanaan jiray ee dowladda Itoobiya. Inkasta oo aanay jirin ilawareedyo madax bannaan oo xogtan laga heli karaa, haddana warbaahinta Itoobiya ee Fana waxa ay sheegtay in ku dhowaad 70 askar ah oo ka tirsanaa xoogaga Tigreega in lagu dilay weerarkaasi oo ahaa mid gaadmo ah oo ay ciidamada dowladda Itoobiya ku qaadeen fadhiisin ay halkaasi weerarku ka dhacay ku lahaayeen xoogaga TDF ee Tigreegu. Dagaalkan in ka badan 70 ciidamada cadowga ah ayaa lagu laayay. Waxa kale oo ay ciidamada dowladdu gacanta ku dhigeen hub iyo saanad militari oo badan iyo shan ka mid ah maleeshiyada Tigreega oo nolol lagu qabtay, iyada oo hubka la qabtay isugu jiray hub aad u tiro badan oo ah mid culus iyo mid fududba. Sidaas ayaa lagu yidhi warbixintan ay baahisay xarunta warbaahinta ee Fana. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenka guutada 21aad ee ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa Faana u sheegay in howlgalka ay ciidanku ku fuliyeen deegaanka dagaalkaasi ka dhacay ahaa mid guuto gaar ah oo ciidanka Itoobiya ah ay u suuro gashay in ay xeelad militari oo cajiib ah ku burburiyaan ciidamada Tigreega ee goobtaasi deganaa, oo uu hogaaminayo jenaraalka ciidanka Itoobiya hore uga tirsanaan jiray ee lagu magacaabo Jenaraal Kadebe Fikado, oo ah hogaamiye militari oo Tigree ah. Taliyayaasha ayaa ku faanay oo sheegay in ay fuliyeen fal geesinimo leh oo cajiib ah, ciidanka federaalkana ay ka go'an tahay in ay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan xoogaga TDF. Sida laga soo xigtay bogga rasmiga ah ee Facebook ay ku leeyihiin ciidamada difaaca Itoobiya EDF, ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay sii wadi doonaan waxay ku tilmaameen ololahooda badbaadada. Ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xogo dheeraad ah oo ka soo baxay dhinaca Tigreega oo ku aadan dagaalkan.